Walaa waxyaalo badan. Markii maxaan aabbahayo dhintay, ninkii caruurta u dhalin uu iska tegay, kaasoo kale.
Shaadiyo waa gabadha ilmeynayso, waa hooyo caruur yar haysata oo caruurtii lagu dayacay. Waxay leedahay oo xanuunjiyey markii aabbahay aan weydiiyey hooyaday iima uusan sheegin, wuu naga qarin jiray. Aabba markuu geeriyoodayna anigii waa lay furay, caruurtii waa laygu dayacay, meelaan aadaan waayey. Ooyinta ka socota taa ayaa u weyn. Hooyadeed qabiilkeeday taqaanaa, hal magacna way ka taqaanaa. Bal aan caawino marka hore muuqaalka aan u sheergarayno. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, soo dhawaada. Waa Baafin, waa Baadigoob, waa Ilintir, waa Cabdilcasiis Riili. Muuqaalkana waa mid aada u xanuun badan. Waxaan codsanayaa oonaan u dul qaadataan maadaama tiiraayo murugo badan uu leeyahay. Gabar Soomaaliyeed ayaa marti ku ah dhibaatooyin badan martay. Marka horese muuqaalka u sheergaray. Haddaad igu cusubtaan igu soo bir subscribe, gambaleelka furo, muuqaalka sheergaray, meelo badan gaarsii. Facebook page haddaad igala socoto follow iyo like dhe. Saaxiibada aynu jecelnahayo, aynu soo dhaweyno Shaadiyo oo ah gabar Soomaaliyeed oo dhibaato fara badan iyo xanuun fara badan u hayo, dayacan, duruuf dhan walba ay haysato. Shaadiyo, marka hore soo dhawow, dadka u sheeg magacaaga dhammaystiran.
Laba Dhagax baan idinka soo booqdayna.
Laba Dhagax, Warta Nabadda.
Haa.
Haye, barnaamijka baafinta Baadigoobka Mujmal Ilintir ayaad baa marti ku tahay maanta.
Haa. Waxaana iga maqan hooyadii macaan.
Hooyada adiga ku dhashaa kaa maqan?
Haa.
Magaceed hooyo?
Farxiyaa la dhahaa.
Farxiyo.
Haa, Farxiyo bis aan garanaya ani.
Hooyadaa Farxiyo bis taqaanaa?
Haa.
Aabbahana?
Aabbahay hadda wuu dhintay, Ramadaantii dhaweytuu dhintay.
Haye.
Markaas.
Aabbaha magaca hooyada oo dhammaystiran kuma sheegin?
Ma garanayo yiri. Wax buu qarqarin jiray, ma aqaan.
Hooyada adiga iyaa kala dhashay?
Aniga iyo gabadh ba hadda dhashay. Wiil baa nagu jiray, saddex nagu ahaa. Wiilkii marka mar hore uu dhintay. Hada 2 sano meelahaas mootan yahay. Markaas.
Hooyada meeqa sanay kaa maqan tahay?
Hada muddo 30 sano aday meelahaas ku dhawaad waa maqan tahay.
Meeqaa jirtaa ada?
Ani 26.
26 sano.
Markaas.
Hooyadaa 30 sanay ku maqan tahay marka?
Markii annaga ayna dhashay, iyadoo anagoo Muqdisho joogna, Laba Dhagaxdaa degan baa aabbahay naga reebtay, iyadana way baxday sidii, marka war kale kama helin.
Marka hooyadaa 26 sanay maqan tahay waaye?
Haa.
Waa fahmay. Markii ay ku dhashay kadib waa kugu wardambeysay?
Haa, baa noo wardambeysay.
Hooyadaa ma laguu sheegay qabiilkeeda?
Haa. Hawiye ahayd, Abgaal Wacaysle. Intaas la sheegay.
Aabbahana?
Isaaq.
Saasaa lagugu dhahay?
Haa.
Haye, aabbihii hooy intay isguursadeen?
Muqdisho.
Dhinacee?
Hadda xaggaan deganahay anaga.
Xaafadaas oo Wardhiigley?
Haa.
Laba Dhagax. Waayahay, hooyo aabe ma kaaga sheekeeyey qaabka u guursaday iyo makuu sheegay wax mid kaga sheegay?
Qudbasira isku guursadeen ayay ay joogtay isaga wixii aan weydiino wuu naga qarin jiray, ma noo sheegi jirin. Ayeeyaa inta noo sheegtay anaga.
Maxay dhahdaa ayeeyo?
Waxay isku guursadeen Muqdisho, qudbasirayna isku guursadeen.
Kadibna?
Kadibna iyadii waana dhashay iyagoo wada jooga, kadibna way kala tageen, kadibna isagana anagii buu na kaxaystay, iyadana way iska baxday. Ilaa haddana meel ay ku sugan tahay, dhimatay aan noolaata, cid ma oga.
Khudbasira wax kooban waaye, laakiin saddex caruur intay ka dhalaysay waa wada noolaasho saxay ahayd.
Haa, way wada noolaayeen, way wada joogeen.
Haye.
Markaas.
Kadib aab waa dhintay?
Haa. Dhowr goor aa baafinay gabadha aniga iga yar baa dhowr joor baa baafisay, idaacadda ay ka baafisay, laakiin waxba ma helin aan. Markaas.
Kadib adiga waa guursatay?
Haa. Laba caruur ay jooga.
Hadda xaas maa tahay?
May.
Maxaa kaa oysiiyey marka? Tiish inta ku jirka baxso. Ilinta iska tir.
Ka xunnahay, duruufta ugu badan hadda ku haysata maxay tahay?
Hooyaday. Hooyaday ina hayno.
Hooyada ina hesho. Hooyo magaceeda oo hal ah iyo qabiilkeeda bisaa taqaanaa?
Haa. Waayo maamadu way weyn tahay, waxay tiri ma garanayo inaayaheeda. Si fiican ma xasuusto. Isagaa noo sheegi lahaa isaga.
Aabbo waa idinka qariyey, wuuna dhintay. Haye, noloshaada hadda yaa kafaalo qaado, maadaama aad tahay hooyo laba caruur haysato yar, aabaheed geeriyooday, hooyadina aan meel ku ogeyn, noloshaada yaa kafaalo qaado?
Iska joognaa.
Caruurta walba ma lagugu biilaa oo aabahood wax ma kugu siiyaa? Waa ka xunnahay. Ma jecleen inaan saan kaaga oysiino, laakiin waa laga baxaa wax kasto. Hooyada magaceeda nagu celi mar kale.
Farxiyo.
Farxiyo. Aabbaha hooyadaa way aqoonsan kartaa oo kolley way dareemi kartaa, bal waxaa noo sheegtaa oo mar kale ku celisaa magaca aabbaha oo dhammaystiran.
Cali Axmed Raage.
Cali Axmed Raage. Aabbaha muxuu ka shaqayn jiray?
Saldhigga Yaaqshiid buu askari ka ahaa markay iyaga isguursadeen.
Markii dambena?
Halkaasayna isku barteen.
Markii dambena?
Markii dambe maba shaqayn jirin, wuu iska joogay.
Oo. Saddex caruuraa tihiin?
Wiilkii wuu dhintay, labaan ahay aniga gabadh kale.
Gabadhi kale mee?
Hargeysay joogtaa.
Hargeysa jirtaa. Adigana Xamaraad degan tahay?
Haa, ani Xamar joogaa.
Waayahay, ummadda Soomaaliyeed ee dareemi karta xanuunkaaga maxaa ka codsan lahayd?
Inay hooyada ila baafiyaan oo ii soo raadiyaan, hadday helaana ila soo xiriiraan.
Inay ku caawiyaan, hooyo kula raadiyaan. Waa lagu caawinaa. Hooyo waxaa laga yaabaa inay ku garato, bal la hadal, maxaa dhihi lahayd?
Hooyo, haddaa nooshahay nala soo xiriir oo noo imow, adiga bes aan ku rabnaayo.
Waa ka xunnahay. Waxaan jeclaan lahaa dadka Soomaaliyeed inay ku caawiyaan, hooyana ay kula raadiyaan oo dareenka xanuunka badanna ay kula qaybsadaan. Dhibaatada hooyo la-aanta ay kugu qabatay maxaa ka mid a?
Walaa waxyaalo badan. Markii maxaan ahaa aabahayo dhintay, ninkii caruurta u dhalin uu iska tegay, kaasoo kale.
Meel aad daaweysa ileen aabba wuu dhintay, hooyo kaa qariyey, ninkii ku qabay ee caruurta aad u haysana waa ku furay, caruurtina waa kaaga tegey, dibna kuguma soo laaban. Ka xunnahay. Waayahay, ummadda Soomaaliyeed maxaa ka codsan lahayd marka?
Inay hooyada ila raadiyaan oo inta igu caawiyaan.
Mar kale magacaaga oo dhammaystiran noogu celi.
Shaadiye Cali Axmed.
Shaadiyo, waxaa loo baahan yahay telephone number lagala soo xiriiro, shaashadda lagugu qoro. Telephone numberkaaga ma noo sheegi kartaa?
Haa.
Haye.
Kii aan idin sheegayo waay.
Waaya, lambarkaas shaashadda kugu qoraynaa. Shaadiyo, mararka qaar waxaa kusoo wacaya dad been kuu sheegayo, hooyadaa meel hebela joogtaa, intay ka baxday hooyadaa, dadkii waalidka ay joogaa yaqaano, dadkaasaa tusin doontaa, laakiin ha iska aamin oo hore ha aadin, lacagna yaa lagaa qaadanin, adigaa iska duruufaysan hadda lacag ma haysaninba. Marka Shaadiyo, waxaan rajaynaynaa in aad hooyadaa hesho. Maxaad is leedahay baafintu waa ku dari kartaa oo muhiimay ku tahay?
Intaas.
Guud ahaana muuqaalkan baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Illintir ee xanuunka badan intaa ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahay Shaadiyo ha u sahlo hooyadeed iyo abtiyaal iyo dadka ay raadinayso, annagana hanoo rumeeyo rajadayna ahayd inaynu gaarno yoolkeeni ahaa qalbiyo faraxsan, qoys midaysan. Intaan dib u kulmayno waxaan idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala barakaatu.